Ogolin haba yaraate. Goban State waxaa weeyaan waxay noqonaysaa muftaaxii midnimada iyo wadajiritaanka Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba farxad igula soo dhaweeya Goban State. Hadalkaygaana meel dheer gaarsiiya. Midnimadeennii baa soo muuqata, sharafteenii baa soo muuqata, karaamadeennii baa soo muuqata. Inaan qaran noqonno oon calan qura hoos joogsanno dhammaanteen ayaa soo muuqata. Kooxdan fallaagada Hargeysa ku jirtana waan ku qasbaynaa inay Soomaalida ku soo noqdaan. Qasab baa lagaga dhigaya, sandullaa lagaga dhigaya, wadahadal lala galaya ma jirto. Waxaa dembiya amba xaaraan noqonaysa in qabiil Soomaaliyeed wadahadal lala galo. Imise qabiil baa nahay inagu oon tirada inteen leegna? Sidee u dhici kartaa in qabiil, ma qabiil baan wada Soomaalinimo kala hadlaynaa oon Soomaalinaga wadahadal kala gali karnaa? Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed. Qabiil ma dhici karto. Wakhtigaad ku lumiseen inaad qabiil tidhaahdaan wadahadal baan la galay, maxaad ula galay wadahadal? Soomaalinimada waa lagu qasban yahay, waa la isku qasbaya, waa la isku sanduleynaya. Haddii kale cadowgay kusoo horkacaya. Cire hadalkiisa waxaan ka maqlaya cid kastoo Soomaaliya ku duulaysana diyaar baa nahay annagu inaan kula duulo, iyo hadalkiisa ku jira. Marka sideed ula wadahadal u gali karta qof Soomaali neceb oo inuu kula duulo doonayo? Soo cid kastoo cadow u ah Soomaali inuu kugu soo horkaco doonayo, sideed? Waa in lagu qasbaa Soomaalinimada. Way dhammaatay waktigii qabiil qabiil kale u talinayay, way dhammaatay, waa finito, gabakalte, ma jirayo waktigii qabiil qabiil u talinayay. Midnimo Soomaaliyeed baa ina deeqda, qarannimo Soomaaliyeed baa ina deeqda, wadajir Soomaaliyeed baa ina deeqa, sharaf iyo karaamad baa inagu deeqda. Inagoo diinteenna haysata ayaa ina deeqa oo muslina, oonan anagu diinteenna ka baayac mushtarin. Diinteenni baa laga baayac mushtari oo leeyahay waxaan galaynaa baxashi, maxay ahayd tii Orthodoxka? Waa kii la galeed ogeydeen, Orthodox bay galeen. Waa diinta ugu adag ee dunida la geli karay, Etoobiya ka jirta. Waa ninka arkay Hargeysa yimaadeen Orthodox. Maantana waa diinta la idhaa Abraham, waxa waa la galaya leey. Waxaan in la hor joogsato weeyaan. Annagu haddaan nahay Goban State, cid walba waan soo dhaweynaynaa. Midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed nagala shaqeynaysa. Aan ku celiyo, reerka anjaarka neegada bursi waan soo dhaweynaynaa. Hadday nagula biirayaan diyaar, hadday dowlad kale agteeda ka dhisayana diyaar, laakiin waxaanan ogolaanayn in qabiil qabiil u taliyo. Hadday iyagu doonayaan inay sii hoos joogaan maamulka SNM-na, iyaga ayay u taalla, laakiin kula tali mayno inay sii hoos joogaan qabiil kale maanta oo qabiil kale hoos fadhiyaan. Wax shaqeynay 34 sano way dhammaatay. Albaabkaasi waa xidhan yahay qabiil qabiil u taliyo. Aad baan idiin salaamaya.